Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayri barwaaqan mirjani oo Fatxi Cabsiye. I hope inaad wanaagsan tihiin meel walba aad joogtaan oo aad caafimaad qabtaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin ilaaliyo, Ilaah idinkii. Maanta fiidihani wuxuu ku saabsan yahay arrin runtii iska daal miidhan oo weligaaba ka hadal. Some things never change. Inan baa wuxuu iisoo diray video inan la yidhaahdo Xamda Hiil Hableed, gabay la yidhaahdo ayay samaysay, oo markaa BBC daa wareysanaysa, oo inan yaroo very cute aho, aan u malaynaya inay reer Hargeysa tahay, Xamda yar, maasha Allah ayay ahayd. Marka inaabti dhegeyso bal inantaa yare Frida, bal waxay ku hadlaysa dhegeyso.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Marka gabaygu waa gabay wanaagsan oo ka hadlaya dhibaatooyinka hablaha Soomaaliyeed hadeer ay raggu ku hayaane, dee ay noqdeen dumarkii wax la dilo, wax la kufsado, wax la boobo, wax la blackmail gareeyo, la yidhaahdo videos kasoo duubo, hadhowna waan soo gelinayaa, ama lacagisii, ama haddii kale saan doonaan kaa yeelayaa, maaragtay, ogolow. Marka mawduuc aada iyo aada wanaagsan ayay ka samaysay. Marka sida yaree BBC du u duubtaa waa si yaroo fiicanoo qofku marna sheekuu ku sheegayaa gabaygii sidii ku hindisay ama arrintaasi siday ku timi, marna dee gabaygii ayuu sheegayaa, midhihiibuu tirinayaa gabayga. Waxay tiri marka inanku wuxuu odhanayaa markuu gacanta ku dhigo gabadhii hantiyo ee ay jeclaato. Marka gabaygu waa saasoo midhan, waxay leedahay dee maxaad gabdhaha sidaa ugu gelaysaan? Miyaan heblaayo kuu dhixin? Miyaan hooyo ku dhalin? Miyaan walaal kula dhalin? Miyaanad heblaayo dhalin? Adigu wax saasoo midhana. Marka meel halkeera markay maraysay bay waxay tiri, markay sheekeynaysay baa waxay tiri, marka waxa weeyaan dee inankii wuu sasabanayaa gabadhii. Markuu sasabtana wuxuu odhanayaa iisoo dir. Marka hore way yaro diidaysaa, marka dambe se adigu wuxuu riixo way yeelaysaa, ilaan waa nise eh, ilaan waa nise eh, oo raggaa noo caqliyaha, raggaa noo maskaxaha. Halkaa markay maraysay unbaanba muraara dilaacay runtii. Waan cadhooday, waan cadhooday, waan cadhooday, waan cadhooday, waaban muraara dilaacayba, waayo arrintaa waan ka daalay. I don't know about you, hablaha Soomaaliyeed, laakiin arrintaa aada iyo aad baan uga daalay. Waa arrinta na dilatay ee na baabiisay ee xuurtada nagu haysa. Waxa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed iyo hablihiibaa waxaa laga dhaadhiciyey in aanay waxba ahayn, inay qof barhkii yihiin, in qofnimadoodu aanay ahayn qof buuxa, oo ay yihiin wax daciifa oo ninka barhkiisa, inaan bini aadamnimadeenuba buuxin ayaa laynaga dhigay, aynu haaf nahay, aynu weligeen maqlaynay, oo arrintii rag daciifa lagu soo sasabayay ee si ay jiifka uga kacaan oo asaagooda waxula qaybsadaan. Ila waa dad lagu barbaariyey waxba noqon maysid ilaa aad qof kale tunka kaga istaagtide. Sidii loogu kobcinayay oo hebel baad ka fiican tahay, heblaayaad ka fiican tahay, naagahaad ka fiican tahay, naagaha, naagaha, naagaha sidii loo lahaa. Ma rag baanu iska celinaa mise naagaanu iska celinaa? Ayaan daro ayaa u dhammaatay naag Soomaaliyeed wala iyo bile. Inta qof ayaan dhaweyd oo ugu dambeysay ayaanu gabadh yaroo kale oo aan aada u jecelahay oo Fariida oo quruxda xuurarcayn aada muddo baan isku haysanay arrintaa. Inan bay doonaysaa inay iska celiso. Fariin intay uga tagtay ninkii ay iska celinaysay ay intay fariin uga tagtay waxay leedahay: "Waad arki doontaa anigoo 50 baanahay, 50 baanahay, adna 100 baa tahay, waad arki doontaa anoo 50na sidaan kuu galo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku yidhi: "Habar yar, maxaa 50 kaa dhigay? Xaggaad ka keentay shaqadan? Xaggee ka keentay?" "Maya habar yar, anigu naag baanahay, 50 baanahay." Maraykan bay joogtaa inantaa yari oo jaamacad bay dhigataa. "Dee habar yar, maya, 50 baanahay." Waxaan ku yidhi: "Habar yar, 50 ma tiide, halkee bay Qur-aan kaga taallaa in dumarku 50 yihiin? Soo ma ogid haddaynu 50 nahay in aan cibaadada sida ragga looga rabo laynooga rabeen? Soo ma ogid haddaynu 50 nahay in haddaynu dembi gallo, ila qof 50na baa tahay oo aan qofnimadiisuba buuxin oo maskaxdiisu buuxine, aanay ahayn in lagu punish gareeyo ama dhibaato lagu geysto ama dee dembigii lagugu qaado, ila qof half ah baa tahay? Sida caqli baa loo baahanya, caqligiina isticmaal. Halkeebay Qur-aanka kaga taallaa in dumarku half yihiin? Habar yar, waxaa ha ku hadlin baan ku yidhi. Raggu hadday kaa mas-uul yihiin, الرجال قوامون على النساء haddii Qur-aanku yidhi hore Ayaan qaar ku yidhi, soo qora meesha uu Qur-aanka ay Qur-aanka kaga taallo in dumarku nus yihiin oo nusqaan yihiin. Suuratul Nisaa nusqaan bay u bedeleen. Waa nusqaan. Soo nusqaan ma nihin? Soo dumar maaho? Nusqaan maaha? Ilaa waa nusqaane. Suuratunisaaba nusqaan baa loo bedelay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi mas-uul baa ka tihin, dee waa naga weyntihiin, idinkaa laydin hor abuuray oo waa naga xoog weyntihiin oo mas-uuliyad baa laydin saaray. Mas-uuliyad haddii laydin saarayna, cadaadis iyo dhibaata idinku jirteen ma waxa idinku jirta nafaxaad iyo isfaanfaanis iyo wax ismood. Niman Soomaaliyeed oo ilaa ay cid cadaadiyaan, ama dumar ha ku cadaadiyaan, ama caruur ha cadaadiyaan, ama rag lamida oo qabiilo ka yaryar ka iyagu ka dhasheen ha cadaadiyaan oo madaxa kaga taagnaadaane, aan weligoodba lahayn awood ay ugu babac dhigaan qof leeg ya oo weligood aan nasanayn oo qaboobayn oo wax qabsanayn oo kacayn oo wacnaanayn oo wanaagsanaanayn ilaa uu dareemo inuu qof kale ka wanaagsan yahay. Alla hoogayo boy. Bal imagine that, imagine that. Adigu inankii video soo diray baan ku yidhi, inaabti video maxaad igu soo dirtay? Dee inantu wax fariid weeyaan, fariid. Waxaan ku yidhi fariid way tahay, laakiin halkaa ma dhegaystay baan ku yidhi inaabti. Ha, laakiin dee wax weeyaan waa iska caadi oo waa inta fiican baa badan. Waxaan ku yidhi dhegayso. Iyadii laftoodii hadday iyada lafteedii isu haysato iyo gabdhihii kale ay dumarkii iyada lafteedii isu haysato inay tahay nus, inaabti xaggay kaga taallaa baan ku yidhi Qur-aanka? Horena arrintan waan uga hadlo, waan ku xiiqee. Mas-uul baan ka ahay macnaheedu xaggay ku tahay? Qofnimadaadu ma dhama, naftaadu ma dhama oo naftayda uma qalanto. How? Where does that say in the Quran? Xaggay Qur-aanka kaga taallaa? Arrijaal quwaamuuna cala nisaa hayla iman intaase. Mas-uul baad qof ka tahay macnaheedu maaha waad ka fiican tahay ama waad ka sidataa, naftaada way ka qaalisan tahay tooda. Anigu ubadkayga haddeer anaa ka mas-uula. Labadayda habloodee aan mas-uulka ka ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, I'm happy to say aan mas-uul ka ahaado, laakiin iyagaa intay doonaan wax walba igaga fiican. Hablaha yar, 15 jir iyo 8 jir, intay doonaan iyagaa iga caqli badan. Taa macnaheedu ma inay half yihiin ba iyagu, aniguna aan boqolahay? Mas-uuliyadda iyo maxaa isku xidhay nafta qofka? Where does this story come from? Ila dad research sameeyana ma nihin, dad cidi u maqan tahayna ma nihine. Xaggee sheekadani ka timi? Arrintan ah dumarku inferior bay u yihiin ragga oo way ka liitaan ragga, way less intelligent, way ka caqli yar yihiin, halkay ka timi baanu idiin sheegaynaa. It's called Darwinian theory. Nin la odhan jiray Charles Darwin oo biologist ahaa oo aan Ilaahayba oqoonin, oo la yidhaahdo waa aabihii evolutionka iyo natural selectionka iyo dadku inay kasoo evolve gareeyeen oo ka yimaadeen xayawaan, daayaro particularly. Ninkaasay ka timi. Million times baana la disapprove gareeyey. Intee jeer, many times baa la debunk gareeyey, la beeneeyey that theory. It's bullshit. Listen, listen, dumarka Soomaaliyeed, maanta waad ogtihiin marka dumarkii fursaddii heleen, awalna madaxa lagaga taagnaa, marka ay tartan noqotay, fursad iyo fursad markii laysu helay ee tartan ay noqotay, dumarkii boodhkay cunsiiyeen raggii. Meeday maskaxdaadna dheeraydeen? Meeday wax walba laydinku dhaafiyey? Meeday maskaxdaadna dheeraydeen? Maxay wax idinku qaban weydeen? Maskaxdaad naga badnaydeen. Cuqubiya gardaraad ku haysateen dumarka. Ilaahay baad been ka sheegteen, diintaad all the time been ka sheegaysaan. Waa the same bullshit, the same lies, beentii ay dadka cadcadi ku rumaysteen in ay dadka madowga ah ka sarreeyaan oo ka caqli badan yihiin. Nin dhan oo Soomaaliya oo Sacuudiga joogo oo maalin ila hadlayay baa wuxuu igu leeyahay, haade ninka madow iyo ma isku caqli baa, buu igu yidhi ninkaasi. I don't talk to him anymore. Bahal micidu 35 ka dheer tahay baa ahayd. Ninka madow iyo ma isku caqli baa dee iyo ninka Irishka ah? Waxaan ku yidhi, excuse me, oo markaa ma waxaad qiranaysaa ninka cadi inuu kaa caqli badan yahay, adiguna aad xayawaan tahay? This is the people we're dealing with. Dadkaasaynu la hadlaynaa oo dumarkiina poison gareeyey oo naftoodii dib ugu diray. Ilaa naaguha xunxunee Soomaaliyeedna nasan maayaan ilaa ay naag kale iyadna ku taagnaato oo ku tidhaahdo, Aniguna half baan hay, adiguna half baa tahay, oo dee dad liita baynu nahay oo we're nothing.
Naagaha xunxun ee edabta daran baa nacay ee waxaa shirka la yimaada ee hablahooda waxaa ku korinaya. Na waad iska dhimateen, waxba lama noola naagaha Soomaaliyeed sidaa u fikiraya. Haddii iyaga caqligoodii, kuwii rag ahaa ee Ilaahay ina baday, haddii caqligoodii uu intaa noqday ood ogtahay in fulaynimo ka keenayso, ila because wuu kaa baqayaa, wuu kaa baqayaa oo wuxuu kaaga baqayaa oon waxba kuugu ogolayn inaad wax walba ka badinayso, ogyahay everything inaad ka badinayso. Adduunka maanta markii isku meel wax walba laga soo bilaabay, everything, women are leading everything. Inta hadhay aad naga haysataanna waa intaad gardarrada iyo xoogga nagaga haysataan iyo hubka. Anigu personally waxaan qabaaba in dumarka la-aantood aanay raggu waxbaba noqdeenba. Ilaa Aadan baa markii la sameeyey, ilaa Xaawo loo sameeyey, wax noqon waayo, dhaqaaqi waayo. Ya so nacnacdan iyo bullshitkan aad isugu sheekaynaysaan ee aad wada rumays, sideebaad ula xaajoon kartaa oo ula noolaan kartaa oo ula dhaqmi kartaa qof bini aadana oo ay ka dhaadhacsan tahay qofnimadaadu inay half tahay? How? Ma hablahayga half ah? Maanaa half ah? Ma ihi, hablahayguna maaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu igaga sarreeya maalin walba ugu xamdi naqaa. Wiilalna waan koriyey. I raised many of my brothers and I love ragga, I love walaalahay, waxba uma diidani, iyagaa waxba noo ogolayne. Laakiin waxaan hubaa markaan labadiiba la soo dhaqmay ee soo koriyey si xaq iyo cadaalad oo Ilaahay ugu ogyahay, marka aan u dhaqmo oo aan u hadlo, inay dumarku si walba ka maskax badan yihiin, ka intelligentsan yihiin, ka hadli og yihiin, kaga wacan yihiin oo kaga sitaan wax walba ragga. Maybe physically haddaynu legdano inaad naga adkaan kartaan, dee Ilaahay baa idin weyneeyey, idinka annagana noo sameeyey si aynu isu anfacno. Laakiin shuqul ba iskuma lihin. Even our brains don't work the same way. Maskaxda iyadu labada dhinacba way shaqaysaa mar keliya, adiga marba dhinac bay shaqaysaa. Now let me tell you, habliina yar yar kulli fidma cinda waxaasoo dhami dumarkay ka yimaadeen oo ugu badan. Ninku intuu naagta dhaamiyo, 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 ku yidhahdo,
"Waxba ma tihin, nothing baa tahay, half baa tahay, nisaa baa tahay, nusaaq baa tahay, nus baa tahay,"
ayaa iyaduna iyadoo mara xunoo qarmuun jiidaysa halkan carruurtii ku dhaqaaqaysaa. Markaasay ninkii odhanaysaa, "Hooyo fariidkiiyo," dhunkanaysaa, salaaxaysaa. Gabadhii bay odhanaysaa, "Horda soo shaqee, u soo qabo." Nacnacdaasay weligeed ku guraysaa. Inantiina naayaaheedaa siday u hayso madaxa ugaga taagan tahay. Nusqaan yahay wiilka iisoo sii, awalba naag baad ahayde, naagi sharaf ma lehe. Ayay hablihii sidaa noqonayaan. Ayaan darrada ugu weynise waxay tahay, ayaan darrada ugu weyni in dadkeennii wax sheega ahaa, kuwii xataa wuxuu sheegayay dadkee bulshadu wax ka qaadanayay, dadkii wax laga dhagaysanayay ee la buunbuuninayay, ay yihiin dad iyagiiba aan garanayn waxa ay ka hadlayaan oo sii kala dhantaalaya bulshadii iyo dadkii. Dadka wax laga dhagaystaa adduunka waxa weeyaan dad highly qualified ah, garanaya waxay ka hadlayaan, well read, wax aqriyey, wax bartay, wax qeexay, waxay doontaba ha noqotee, laakiin cilmi ka buuxo maskaxdooda, garanaya mabda'a iyo subjectga ay ka hadlayaan si fiican u garanaya. Innaga journalistayaasheenii, kuwii ahayd inay leydhka dadka ku ifiyaan, maskaxdooda ku ifiyaan, waa kuwa microfoonka iskala wada cararay ee waxay ku hadlayaan aad aragteen, beentay shubayaan, iska nacnacle sida xoolaha iska cabaadaya, waxba garanayn badankoodu. Ma wada aha, laakiin badankoodu. Gabyaagii iyo hal abuur sheegii, mid waliba intii uu yaqaanay, intii kuwii hore la carareen, qof wax cusub soo kordhinayaa ma jiro. Intii kuwii hore la carareen ee gardaradii iyo cadaawadii iyo xumaantii iyo ciilkii iyo qashinkii ayay boodhka ka tumayaanoo sii firdhinayaan. Nama jecli gabadh yaroo aan habaryar u ahay ama eedo ahay inaan halkan ka canaanto, laakiin waxaan ku odhanayaa, habar yar iyo eedda Xamdaay, dib isugu noqo, do some research. Habar yar, wax research garee. Mar dambe yaan lagaa maqlin maskaxdayadii baa tihiin. No, they're not. Nina maskaxdaadii maaha, caqligaagii Ilaahay wuu ku siiyey.
Ilaahay wuu ku siiyey caqliga oo dhan, wuu kuu dhameeyey, iyo qurux iyo sharaf iyo milgo oo dhan buu kuu dhameeyey. Ilaahay boqorad buu kaa dhigay, adigu haysliidin. Hibadii Ilaahay idin siiyey ha iska qaadina oo ha iska xayuubinina. Ha u ogolaanina nin bini aadan oo idinla mid ihi inuu idinka qaato oo idinka dhigo waxba. Hadday isaga quweynayso oo qadarinayso inuu marba qof madaxa kaga taagnaado, dumar iyo carruur mar horuu boodhka soo cunsiiyey, qabiiladii kale iyo dadkii kaleu madaxa kaga sii taagan yahay. Nasan maayo because he can't. Waxba noqon maayo, fadhiga ka kici maayo ilaa uu cid kale dareemo inuu tunka kaga istaago. Ha noo jabinina idinkuna, ha isu jabinina. Marka habar yar Fariidiyay, Xamdaay, intaad is leedahay hablaha u hiili, dee bal adigu meel ha kaga dhicin, habar yar. Yaa hayna kaga dhicin, habar yar, meel. Cidina waxba inooma ogola. Haddaynaan inagu waxba isu ogolaanin, cidina waxba inooma ogola, habar yar. Marka habar yar, fadlan next time ka fiirso gabayadaada, habar yar. Research samee. Dumarku hiilka ay u baahan yihiin maanta waxa weeyaan in ay xaqooda iyo xuquuqdooda helaan. Bal innaga xuquuq kale iyo xaq kaleba banaanka iska dhigo, qofnimadeennii ayaaba cidhiidh ku jirta. Nafteennii macaaneyda Ilaahayna siiyey baan bal laynoo ogolayn inay tahay mid buuxda.
Share, comment, like, follow, and subscribe.